Prime Minister.
President, good to see you again.
Again.
Welcome. Welcome, my friend.
Very glad.
Let's have a photo here.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeynteena caawa. Waxaan diiradda ku saari doonaa safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku tegay Israel iyo safaaradda laga furay Qudus, dhulka ay xoogga ku haysato Israel, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay, beesha caalamka iyo sidoo kaleeto ururada iskaashiga Islaamka oo aada uga carooday ficilkii ay sameysay Somaliland ayaa qeyb ka noqon doona falanqeynteena caawa. Kusoo dhowaada. Dhowaan Israel waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu la kulmay madaxda ugu sareysa Israel, isagoona kala hadlay xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Israel waxay noqotay wadankii ugu horeeyey ama dowladdii ugu horeysay ee aqoonsato maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, taas oo ay in badan raadinaysay caalamka kana raadinaysay aqoonsi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisan gaarka ah waxa uu quseeyey in arrimaha gobolka iyo sidoo kaleeto arrimaha ka taagan Somaliland ay qayb ka noqoto Israel, waxaana heshiisyo uu dhex maray madaxweynaha maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo ra-iisul wasaaraha Israel, Benjamin Netanyahu. Ilaa iyo haatan si cada looma sheegin waxyaabaha saxiixa ee kala saxiixdeen Israel iyo sidoo kale Somaliland. Dhinaca kalena waxaa muuqata in Somaliland safaarad ay ka furatay ee dhulka ay xoogga ku haysato ee Qudus, taasoo ay ku sheegtay in safaaraddaasi ay qayb ka tahay iskaashi ay la yeelanayso Israel. Waxaa cambaariyey wadamo fara badan oo Islaam ah iyo ururka iskaashiga Islaamka, kuwaas oo sheegeen in arinta Somaliland ay tahay gardarro qaawan oo ay ku qaadayso Falastiiniyiinta, maadaama Israel ay inta badan ka mid tahay wadamada ama ay ka mid tahay raahda Israel gumaysigana ku haysa Falastiiniyiinta. Waxaana haatan soo baxaysaa la leeyahay canaan iyo sidoo kaleeto baaqiyo isdabajoog ah oo loo dirayo maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay inay hesho aqoonsi ka madax bannaan tan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya haatan ay sheegtay in arrintaasi aysan waxba ka jirin. Warar saacadihii u dambeeyey soo baxayay waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu si gaar ah Israel ugu wareejin doono dekada Berbera, halkaas oo ay kooxda Xuutiyiintu ay kala dagaalami doonaan. Israa'iilse waxaa sidoo kale loogu digayaa in ay timaado gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay ku dhex milanto siyaasadda. Waxaana soo baxaysa warar sheegaya in Israel awood gaar ah ay ku yeelanayso in ay doonayso inay ku yeelato dhinacaas iyo Geeska Afrika. Marka intaas aynu kasoo gudubno, dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay si adag u cambaareysay falkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhaqaaqay, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka hortegi doonto aqoonsi walba oo Israel ay siiso maamulka Somaliland. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madax bannaanida Somaliland ay tahay midda keliya oo ah in Soomaaliya iyo Somaliland aysan kala go-in, wax madax bannaanin la yidhaahdana aysan jirin. Waxay dowladda Soomaaliya horey ugu celcelisay, sheegtayna in madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay midda keliya ee muqadaska ah, balse ay mudan tahay in Somaliland la dhageysto talooyinkooda iyo tabashooyinkooda, laakiin aysan ogolaan doonin Soomaaliya in Israel ay keento Soomaaliya. Soomaaliya marka loo eego iyo Israel weligood heshiis ma dhexmarin. Haddana waxaad moodaa in Somaliland midaasi ay ku dhaqaaqday. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in tallaabo sharci ah iyo hab kale ay ugu qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Somaliland. Culamaa udiin iyo sidoo kaleeto dhammaan caalamka ayaana si adag uga hor yimid aqoonsiga Somaliland ee dhowaan la aqoonsaday ama la aqoonsaday sanadkii gabagabada 2025, taasoo Israel ay ku aqoonsatay. Hadda waxaad moodaa in Israel safaarad ay ka furatay dhulka ay xoogga ku haysato, waxaana muujinaysaa Cabsi ah in kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kaleeto caalamka ay cabasho ay ka yihiin safaaradda Somaliland ee halkaasi ay ka furatay iyo Israel inay yimaado ama ay timaado dhinacaas iyo Somaliland. Haddaba aqoonsiga Somaliland, safaaradda ee Somaliland ay ka furatay dhulka xoogga ay ku haysato, maxaa ka soo kordhi doona? Falanqeynadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Falanqeynteeni caawana halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.